War kalamaanay soo dhoweeya.
Obow, maxaa la soo dhawaynahayaa?
Soo koriyo sidii raashin iyo salid ka soo degaan soo dhoweynaya.
Warbow, anigu waxaan odhanahayaa saxaliil horiyo silic buu nabad hubka saa ka yimi nafu sababaya.
War Bashiirow, wax dhanba surkiyo saanta naala haye, hubka soo degaan soo dhoweynaya.
Bislowgeeg aninka daraday waylahaa suldaan iyo sidii nabadohona sare hubka soo degaan soo dhowehaynayaa.
War kalamaanay, waxaa la yidhi ninba ninka uu ka nabad jecel yahay waa ka hub badan yahay.
Oo kaalilan hubbadan haysad hollan nabadeed eye Kim Jong Jingangalalaf may hubkan badsidi.
War madayow, Kim Jong Un inuu hubka badsado isagaba waxaa ku kallifay in weerar lagu soo yahu og yahay, naftiisu una ku difaacaya.
Obow, Maraykanka Ruushka waa ka nabad jecel yahay miyaa leedin iminka?
War Israa'iil hubka ay Falastiin iyo Lubnaan ku gumaadaysa waxay u aruursatay inay Carab iskaga difaacdo.
War dalabow, dariska waa daallin kula yaalaa la yidhi, haddaad cadowgaaga u fara bannaanaato waa lagu yaabaa.
Aryaadhaha ulweyn haysa aal yarnuu hadalaa la yidhi.
Horta hub iyoonay ferdo badan diyaarsadaanana eray, laakiin inu dhahdaan le iskugu maadno doron.
War madayow, albaabkaa tumaysiyo aqalkaad gal leedahay laba kale ah weeye, arrin kale iskugu noqo.
Obow, hubka 4.5 ma noogu qaybinaysaa nin?
Oo allo markii la qaybay cidayna meeqaa ku soo aaday markaas?
War hubkii dalka in lagu difaaca loogu talagalay ma xildhibaanaad ka dhigteen?
Haa faylata, laakiin beelilin dhiibilahayaa liska haysada.
War madayow, hadda ka hor ninaa waxaa la yidhi agaasimaha guud oo wasaaradda warfaafintu ay qaraabo yihiin u soo shaxaa tegey. Wasaaradda dhanba saddex meelaa wax ka soo galaan. Midda koowaad waa xayisiimaha, wasiirkaana ku qoran wixii ka soo baxa. Midda labaadna waa ogeysiisyada, wasiir ku-xigeenkana sooma dhaafto wixii ka soo baxo, isagaa ku qoran. Midda saddexaadna waa tacsiyada, taasaa aniga xaggayga lagu tiriyaa. Ayaantaanna sidaad la socoto geeridu waa yareedoo tacsiyu kama bixin warbaahinta. Marka adeeruu soo duceeyo markii aad maqasho in dad badanu dhintay ii imaad.
Makriban falkinaya faatahada ii maraya dheegi jari.
Aryaa bislo, war ma haysida iidi la soo dhaafay odadhaqameeda gabarow dhalay u tagtayaa la yidhi. Kadibna waxay tiri, aabbow dhar iid ii gad. Kadibna wuxuu ugu jawaabay, maandhay ciddaanya qof lagama dilin bishaan, ayakuna gacmaha Allaha ka gooye, cid kale dhiig kama keenin. Maxaan kuugu alhayn Ilaahay isku jaan qaadoo laysku le'da ma ogiye.
Warbow kalamaanay, hadda geedka murugada maa ka daysaanin?
War adugu soomaadana dhihin hubka 4.5 ha lagu qaybiyo.
War kalamaanay, waxba hadaalinine, waxaa ii caddaatay Soomaaliya maanta inay xor tahay oo barqacad wixii ay rabto la soo degi karto.
War horta markabka dekadda ku soo xirtay hubkow sida taangiyaal ma ku jiraan?
Arbow, wasiirka warfaafinta Puntland wuxuu yidhi baabuurta Etoobiya ka timi waxay noo keentay waa baradhe, hub ma ahan.
Oo hadda Bashiirow, dadka wixii lagu laayay baradhay ahaayeen miyaadna leedahay?
Warwarka ha naga dhex gelinine, hubkan dawladdu waa soo gadatayaa la yidhi. Cunaqabatayntii hubkana waa tii waa hore la qaaday oo cidna uga gamban mayso. Wasiirka gaashaandhiguna wuxuu yidhi.
Hayehe, maantoo kalena madaxa na furan miyuu ku celiye?
War Cabdulla, warka hanaga dhex gelina, wasiir Jaamac wuxuu yidhi xilligii wax naloo yeerin jiray waa la soo dhaafay. Ciddaan rabnaa la macaamilaynaa, ciddaan rabnaana wax ka iibsanaynaa, gacalkeenna iyo cadowgeennana waa kala naqaanaahuu yidhi.
War wasiirka ma waxaa u daareed heestii ahayd saanyeel cidi ima fartee fartaan doonaan qoraa, fikradda laylama laho waxaan doonaan falaa.
War horta kalamaanay sirta qaranka maxaad u faafinaysiin?
War wasiirku asagaa markabka isku masawiray oo calankii Masar ka babanayo.
Wartan dheeldubideed maahan faashila lakashalbahohay.
Aryaadhaha wax la qariya ma qumanaa la yidhi.
Haye, xalaal barqacadaa laquutaa miyaad leedaha?
War Qaramada Midoobay ogolaatay.
Obow, goortii dadka la soo dhex marinahayey yaa loogu hanjabahayey?
War markaasoo kale dhoortus baa la yidhaahdaa.
War ayaan dhaweed hubkii Imaaraadku Itoobiya soo siiyey oo Jabuuti tareenka laga soo saaray ilaa Ardisababa laga geliyo filina laga duubayey, sababta loo faafinayana hanjabaad dadbanay ahayd. Marka maxaa diidaya annaguna inaan barqa cad magaalada dhex marinno?
Aryaa dalabow, adigu tiro badanida hadda sirta qaranka xaa loo faafiha dhehaysa.
Hagala geel waxa gundiga lagu qariyay kaween isin leyma erjarne.
Warbow, dalka hubka dhigis in lagu sameeyaa la isku ogaaye, ma haddaa maraakiib buuxda la keenahayaa?
Dhiga dhiga nagaa dhiga wada dhigaay hubkaa dhiga dhallinyaroy hubka dhiga waa dheegi jari.
Aryaa inta khawaariiju joogto Itoobiyana damac soo wado andhindhaanse dhaawacme hubkayga dheelku dhibima, andhindho aanse dhaawacme hubkayga dheelku dhibima.
War Cabdullo, miyaan hore lagu odhan inta cadowga dhoohani dhigeenna shaqayo dalka dhinac ka jooga hubka inaynu dhiganaa waa midaan dhacaynine?
War kalamaanay reer Mudugu markay qori soo gataan waxaan Arki jira iyagoo qur'aan saaree, haddeer hubkan faraha badanoo markabka lagu keenay goormaa la qur'aan saarayaa?
War beelaha reer Mudugu markay isku duulayaan waxay dhihi jireen, "Ilaahow dhiig sokeeyahana gelin."
Horta dalawow, runtaa reer Mudugaada sheegase anti geel islaameed ha dha'an wantiisna ku dherigan moorada hortiya jiifadan ya Ilaahow Rabbiyow nabad noogu naadi iyo ari jiren.
Warmaday ubow, arrintu reer Mudug ma joogta, Etoobiya lays hayaaye. Soomaalidu qab iyo kibir marna qaadan mayse, miyaan hore lagu odhan?
War Bashiiro, waxaad ka tagtay inta qaalinkoodii qolaa kale ku guurtoy, quraanshiyo shimbira xumi isuuqayla geesteen, qoray dhaafi mayse.
Oo Abdulo hata walina la taqaata qaata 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 qalabka hubkiina u qaata, waa dagaale dhammaan ka wada qayb gala.
Warmadayow, oday nabadoonahan kuu malayhaye, qarni waxaynu joognaa aan qiiqa laysku qari karin.
War Kalamaanay, guddoomiyaha maxkamadda ciidamada Jenaraal Shuuta wuxuu yidhi:
Saaxiibkii anau danayna hayaan diltooga kashaa ku xukumee miyuu yidhi?
Ninkaan xukunnayaa nexray miyuu yidhi haddana?
Guurkan ka noqosho male, wax racfaanhuna kama furna miyuu yidhi?
War Kalamaanay, xan kama gabowdiine.
Aryaha nala yaabin hadalkii la yidhi waa horaan daba hadaafnaahe.
War Kalamaanay, war kala daba hadaafiyo warka kala kala bartayaan maxkamadda laydin geynine.
Ubow, Shuuta muxuu hadlahayaa haddaan hadalladiisa sheegi karin?
War Bashiir, oo albaabka xabsigaad gargaraacaysaaye.
Oo adiga ma lagu dhaafahayaa?
Labadiinnuba waa xirintiin, wax racfaanhuna kama furna.
Eebbaagoo aniguna markhaatiyaan ka ahay.
Qaadiyoona igarii wilishoba wal isliiri jiri.
Caddaymuhu buuxana waan haynaa.
Ubow, eedda waa wada galnaye, ma dad gaara lagu qalqaalinahayaa?
Wareedhaha waa iska hadlaysaane, Kalamaan haddii maxkamadda la horgeyn lahaa, Buulakamay wuxuu dhihi lahaa: "Mudana guddoomiye, niman khatar ku ah ammaanka dalka oo ummadda isku dira oo afkooda rasaasu ka dhacayso oo manaxayaalahoo arxan daranoo dalka gubay weeye kuwaani. Waxaana codsanayaa," hau dhihi lahay, "guddoomiye, in lagu xukumo nimankan ciqaab u dhiganta dembiga ay galeen."
Aryaa Bislow, hadda adigu xaad nagu xukuntay?
Arxaanlaawayaashan inay sii noodaan uma qalmaan miyuu yidhi?
Warbow, rag baa hadhow odhan doona anigu fidmadaa kuma jira, dacaamkaa lay ag dhigay.
War Kalamaanay, dembi aan Shuuto ku hor tagna Ilaahay nama geliye. Wuxuu yidhi guddoomiyuhu, ciddii hub lagu arko ayaday u taallaa, lama gadi karo, lagamana ganacsan karo, lamana haysan karo, guryahana lama dhiga karo, layskumana gudbi karo, lamana kala qaadan karo.
Oo raggii hore u gatay mahantidooda la khasaarinaya.
Ubow, ka haddana la siiyey dawladdu may naga gataaniin.
War hubkaaga iyo hayinkaaga laguma hodmaa la yidhi, ma nin baa qorigiisa iska gada?
Haye Bislow, dagaal gundahadow ka dhasha yahwade.
Aryaa Bashiir wuxuu yidhi baradhay ahaayeen wixii naloo keenay.
War baabuur baradha sida iyo mid baasuukayaal sida iskuma boor ekee, Puntland Allah ka cafiyo.
War Jenaraal Shuuta wuxuu ku yidhi hubku waa dembi, lamana haysan karo.
Aribow, Puntland hadda Shuuta ma xukumo.
War calaa kulli xaal, Soomaaliya hub soo gadatay markay Etoobiya maqashay, wadnahay dhagle dhag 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 aa ka yartay.
Aryaadhaha Samigay Cabdullana mugow arkay Etoobiya iyo Soomaalida u sii ordaysay halka hubahoo loo keensaday, wuxuu yidhi: "How geedaa kaa fiixay geed korkiis, geelaana u roorgagaadaal, geedaa kaa fiixay geed korkiis, geelaana u roorgagaadaal."